Madaxweyne Ciro waxa uu caddeeyey in booqasho rasmiya sanadkani gudihiisa uu ku tegi doono magaalada Qudus. Xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iilla waxa uu ku tilmaamay.
Maxaa kala socotaa safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tagayo dhinacaas iyo Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus, safaaradda uu xarig ka jarayo, iyo haddii arrintan ay dhacdo Soomaali ahaanteena dhammaanba Soomaali dhan ceebta kasoo gaarayso? Waxaan kula wadaagi doonaa laba sir oo safarkan ku qarsoon oo lagaa qariyey, iyo Somaliland oo noqonayso dadkii ugu horeeyey oo muslimiin ah oo Qudus u aqoonsado dhul ee dadka goofigaabta ay leeyihiin.
Ciro waxa uu sameeyey ficil laba dhinacba dhibaato ka ah. Dhinaca diinta Islaamka dhibaato ka yahay, dhanka kale haddii uu rabay inuu ka shaqeeyo ictiraaf iyadana dhib buu u geystay.
Soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa keliya safarka Cabdiraxmaan Ciro, dhibaatada laga dhaxli karo haddii uu aado ayaa ku falanqeyn doonaa. Muuqaalka noo like garee, channel subscribe share, qaybta commentiga ra'yigiina, like-ta muuqaalka inaad meel sare gaarsiisaan ha ilaabina si muuqaalka meel sare uu gaaro. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, haddaba waxaa jira socdaal la qorsheynayo in Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago Israa'iil, gaar ahaan Qudus. Safaaraddii iyo safiirkii ay magacaabeen safaaradda ku shaqeyn lahaa xarig laga jaraya. Waxaan kula wadaagayaa marka arrintan dhibaatada Soomaali ahaanteed naga soo gaari kartaa. Inaas leedaa laga yaaba, aniga reer Somaliland ma aha, aniga waxaan ahay Soomaalida kale ah, maxay gale? No way. Qof kastoo Soomaali ah haddii Cabdiraxmaan Ciro safarkan uu ku guuleysto, uu aado, isla markaasina safaaradda xarigga uu ka jaro, waxaa ogaataa in adi xataa ay ku saameynayso. Horta Somaliland waxay noqonayaan dadkii ugu horeeyey oo mataqaanaa oo dad islaam ah oo Qudus safaarad ka furta. Taa horta diiwaanka gelaysaa. Wadamada kale way diidan. Ha Turkiga oo kale Israa'iil safaarad uu ku leeyahay, laakiin waxay ku taalaa Tel Aviv ay ku taalaa. Way ka biyo diideen inay ka dhigtaan Qudus, oo ilaa hadda Turkiga Qudus uu ka dagaalamaa. Sidoo kale Jordan iyo Masar iyo maku laha wax safaarad ah. Somaliland lagu bilaabi rabaa. Haddii marka arrintan ay dhacdo, iyadoo dhicin la haystaa hadda, ayadoo dhicin, dadkii kale dhan ayaa bihin muslimiinta ah, war Soomaali maxaa ka qaldan? War dhulka Falastiin maxay u dhiibayaan? Haddii aad Qudus tagtid, safaarad ka furto, micnaheed waxay la mid tahay inaad u aqoonsatay in Qudus Israa'iil ay leedahay. Hadda dhulkii lagu soo duulay ee la qabsaday maba aha, waxaa u aqoonsatay dhulweyne ee Israa'iil ay leeyihiin. Dhibaatada naga soo gaari karto hal iyo laba maa mid la sharixi karo.
Ciro waxa uu sameeyey ficil laba dhinacba dhibaato ka ah. Dhinaca diinta Islaamka dhibaato ka yahay, dhanka kale haddii uu rabay inuu ka shaqeeyo ictiraaf iyadana dhib buu u geystay. Dhanka diinta, adigoo muslina, dowlad muslina oo 100% muslina oo Qudus u ictiraaftay inay Israa'iil leedahay, safaaradna geysanaysaa oo Soomaaliya aan ahayni ma jirto. Waa taariikh madow oo ummadda Soomaaliyeed mar kale uu Ciro u sahmiyey. Meel walba Soomaaliya baa lagu caayaya, adduunkoo dhan meel walba, gaar ahaan wadamada muslimka ah, waana lala yaaban yahay. War maxaa waxaan ka khaldan? Oo dadkan cage bay ka soo baxeen, xabsi miyay ku jireen? Caalamka waysan la socon, siyaasadaha ma waysan wax akhriyin, wax og ma aha miya? Ma aqbiyaaba? Maxaa ka khaldan? Intaas oo sifo cidda la rabo in la weydiiyo inay leedahay waa Ciro. War maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Ma waadan wax akhriyin? Adoo aan waxba kala aqoon waa ku arki jiray madaxweyneyaal inta lagu weydiiyey gobolka ah garan waaye. Waxaan u qabay dee qof just ku dhacay one time, hal mar black out, yani marmarba qofku garan waaya wax uu yaqaano ama uu fahmi waaya ama ay ka hoos baxdaa. Laakiin waxyaabaha tallaabooyinkaan aad qaadaysid, ma diintii ma ka tagtay Islaamka ahay? Adoo calam tawxiida wata inaad ku gees wadid calamkii Israa'iil, aad markaa inta qaadid Qudus Soomaaliya baa ictiraafaysa Qudus inay leedahay Israa'iil aad tiraahid, ma diintii baad ka tagtay oo waad kaba siibatay, mise awalba maba lahayne dadkaaga iskala socotay, warba kama haysid diinta Islaamka? Waxyaabaha madaahirta ah iyo waxyaabaha ma garanaysaa lama taabtaanka ah Islaamku leeyahay ma taqaanid miyaha? Dhinacaas way ka khaldan tahay oo diin ahaan ficilka lagu tallaabsaday ficil qabiix ah oo ijraam ah oo ay ka dhalan karto dad badan inay diinta kaga baxaan weeye marka dhinaca diinta laga eego. Dhanka kale, strategically, haddii aad raadinaysa ictiraaf, Israa'iil yadaa ictiraaf u baahan. Marka koowaad, shan wadan Baa kaaga horreeyey meeshaas. Bal shantaas dhegeyso. America oo unconditionally iska taageerta Israa'iil waa kow. Waddanka labaad waa Guatemala, waddamo yar yar oo dhowra. Kan saddexaad waa Honduras. Kan afraad waa Papua New Guinea. Kan shanaadna waa Kosovo. Waddankii lixaad baad Soomaaliya ka dhigtay. Ma waxbaad u raadisay qoladii aad lahayd Somaliland ictiraaf baan u daydayaya? Aaway Yurubkii samaysatay? Ingiriiskii aaway samaystay Israa'iil? Ma uusan geysan Qudus. Dhowr waddan oo kaloo jira waxaa jira yiri waa geysanaynaa, laakiin aan weli safaarad geysan. 5 sano, 6 sana laga joogaa, geysan weli oo ku dhicila. Adduunkoo dhan wadamada laisla yaqaanoo la ictiraafsan yahay, European Unionka wadamada ku jiro oo dhan oo Israa'iil unconditionally u taageeri jiray si aan kala har lahayn, hal wadan oo safaarad geystay kuma jiro. Gaaladii oo dhan baa ka xishoonaysa waxa aad ku dhaqaaqday. Markii dhinaca diinta lagaba soo tago, haddii ay kulligood diideen, adduunka 200 oo wadan baa ka jiree, haddii shan wadan oo xunxuna oo Maraykanku uu biilo oo Israa'iil ay lacag siiso oo hataa kuwii qurunka ah oo islaamnimada oo dabada adiga kaa wada hataa ma aysan geysan. Imaaraadku ma geysan. Hadda Imaaraad cid ka diin xumina ma jirto, hoos baa u dhaaftay, soo maha? Marka dhinaca strategicallyna adduunkaas oo dhan aad ictiraafka ka rabtay waxay ku arkayaan nin waalan iyo qolo aan waxba akhriyin iyo dad badow ah iyo dad la yska maamulan karo oo aan wax macnaa lahayn oo wax culaysa aan lahayn. Marka politically na waad dhaawacday haddii ictiraaf aad raadinaysay, diin ahaanna waad isdhaawacday, dadkeennii Soomaaliyeedna waad dhaawacday, ceeb iyo fadeexad baad na dhex taagtay. Maxaa kaa khaldan?
Horta dhibaatadaas iyo mid ka sii weyn naga soo gaari karto. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu raaci doonaa diyaaradda weyn ee Israel Ireland loo yaqaano oo uu raaco ninkii loo magacaabay Netanyahu oo raaca loo keeni doonaa. Hargeysa ka qaadaysaa, toos waxay geyi doontaa Qudusay ka deji doontaa. Netanyahu ay imaan doono, way israaci doonaan labadooda. Safaaraddiyaa la tegayaa, xarigaa laga jarayaa, calanka Somaliland baa laga surayaa iyo kii Israa'iil. Waxayna u aqoonsatay Somaliland dhulkaasi dhul ee Israa'iil ay leeyihiin. Marka qof kastoo Soomaali ah isku diyaariyo ceeb weyn oo soo gaari doonto safaaradda. Inkastoo aan la furin, soo dhoweynta goobaha loo diyaariyo waa kuwaan. Goobahaasi iyo goobo kale loo diyaariyey. Marka kolley ceeb waa dhici doontaa, weliba ceeb aad iyo aad weynaa soo socoto. Ilaahay ceebta ha asturo. Kolley qof walba oo Soomaaliya marka ceebta way saameynaysaa. Caalamka Soomaali hal uu yahay. Maraa waxaan galay website-yada iyo meelaha looga hadlayay arrintii safiirka ee Somaliland u magacaabo Israa'iil ayaan eegay. Wallaahi Carabta iyo caddaanka anay u dhagan yihiin. Mid le ma arkaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Mid walba wuxuu leeyahay Soomaalida, Soomaalida maxaa ka hadlan, Soomaalida waa saan. That means marka in dadkaasoo dhan hala unahna, one same to same unahna, ma u kala duwanin. Adi anaga ba issaarsaarayna maa dadkaas hal inoo yaqaanaan. Laakiin ceeb waxay jirtaa maalintuu Ciro tago, xarig oo ka jaro safaaraddaasi oo dhaho Qudus Israa'iil iskale. Inkaarta reer Falastiina nagu dhacaysa walaa. Waxaa u malaynayaa Soomaaliya, Soomaalida hadda abaar dishay, waxaa u malaynayaa in Ilaahay dhulka nala gediyaba, wallaahi bilah. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo arrintan ka hadlay, maxaad uga hadashaa ayaa haysta maanta. Wadaadkii u hanjabayaan haddaa ku dili wee saanaata hanjabaadda ugu dambeysa fiir.
Sheekh Umar, ay Sheekh Umar, wallaahi aad masaajidka joogaynin, kitaabka beenta aad ku joogto iyo beenta iyo balaayada iyo mashaakilka aad dadka dhex dhigayso, muslimiinta dhex dhigayso. Horta macallinkaagu yuu ahaa, sheekh? Horta macallinkaaga ma lamama yaqaano, ma sidaasuu waxaasuu ku baraade? Kitaabkan beenta aad ka sheegayso ka daa kitaab. Sheekh Umar, sheekh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Caalamkow, ninkaa laysoo gacan geliyo halkan mar allay keeno, agtaadaan ka soo baxayaa, wallaahi bilaahi talaabka ka daa beenta. Dowladda maagaya, wasiirka maagayey ama dowladda maagayey, iyaguna waa la mide. Soo iyagana soo xidhxidha, iminkana la soo xidhxidho, iyagana la soo xidhxidho, jeelkaa ku cabeen.
Liintaa ku cabay. Wax allaalo wixii ictiraafka ka hor yimaada, jin hadduu yahay, jin iyo insi, wax allaalo wixii annaka madax banaanintayada ku dhawaaqa, diyaar baana Yuhuudda daayo. Sheikh, ma kitaabkaagaad ka heshay Somaliland? Bal ii sheego, ma kitaabkaagaas mara ku jira? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Waxa weeye, annaku Yuhuud maanaan raacin, waxbaanu kala iibsannay, wayna ictiraaftay, 60kiina wayna ictiraaftay. Maxaa ka baxay marka maanta? Maxaad ka warsatay? Anigu Yuhuud ma raacin, mana raacayo, diintii la diinna miihi, diinta Islaamkaan anigu haystaa. Dowladda oo sheekhaasi la joogo ee Kenya, waxaanu leenahay dowladday Kenya, caalamkow, ninkaa laysoo gacan geliyo halkan, mar allay keeno, mar allay keeno Somaliland, iyadoo markaa aan cabbi doono haddii Alla yidhaahdo, jeelkan ku xidhaya. Haddii aad diiddaan, halkaasaan ugu imanaya, halkaa ayaan ugu wallahi aan ku buufinaya haddii Alla yidhaahdo. Waan ka soo buuxo, agtaadaan ka soo baxayaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Sheekh Cumarow, wallaahi aad masaajidka joogaynin, kitaabka beenta aad ku joogto iyo beenta iyo balaayada iyo mashaakilka aad dadka dhex dhigayso, muslimiinta dhex dhigayso, waan kaa qabanaya. Wallahi masaajidkaad fadhidaa baan dhexdooda ka soo baxaya. Wallahi aan baaskaa ku tirin doono haddii Alla yidhaahdo, ama aan soo aftoobi doono, ku keeni doono Somaliland.
Marka qofkii waana iyo wacdi la yimaadana waa la diidayaa, qofkii si kale ula hadlana waa la diidayaa. Kiiska waa kaasaa marka.
Waa 12-ka habeenimo. Qof ka jawaabo xukuumadda magaciisa ku hadlaya ma jiro. Walla waxaan leeyahay, halkii adeerkaa maray waad maraysaa. Adoo Nairobi jooga haddaad iima weydo, maradaan ku jiran kuma jiro.
Safarka Cabdiraxmaan Ciro marka mid la qarin karo ma aha, mid aan qarin karno ma aha. Odayga waa socdaa, safaaradda waxay ka jari doonaa, waa arkeena, waa arki doonaa insha Allah. Ila daawad bal iminka ninkan oo reer Somaliland waa ninka keliya ee fahmay dhagarta dadkan koofi gaabta ee wataan, gumeystaha ee wataan. Wuxuu leeyahay ma aha wadhay aqoonsi dadkan goofi gaabta ama Yuhuudda ee waxay wataan khiyaano, dhulkeenay rabaan. Wallahi ninkaan legend waay, waa nin keliya dhihi kara wax buu fahmi karaa. Ila daawada muuqaalka ugu dambeeyay safarka Ciro. Markaa dhamaysatiin qaybta kuma muuqaalkan wax ka dhaha.
Wallaahi inaan ictiraaf ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Talaabiib baan la hadlay oo wallaahi waan Soomaali wada dhegeysanayaan. Haddaad qadiyad Soomaaliyeed ku jirto, clipkaa share gareeya oo post gareeya. Talaabiib baan inaga ictiraafay, wallaahi inaan ahay oo bilaahi inaan ictiraaf ahayn. Reer Somaliland baan la hadlaya, Isaaq baa waliba la hadlaya. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, mulku walahu alxamdu, huwa kullu shayin qadiir. Wasiir mayhi, madaxweyne mayhi, ku-xigeen mayhi, maxkamad ma joogo, askari mayhi, bilays ma haysto. Wallaahi inayna ahayn taa qudiyad Qudus laga furay, inayna safaarad ahayn. Maanta Talaabiib baan inagala soo hadlay. Wuxuu iigu dhaartay waa Isaaq weliba. Markan dadka kale dhag ka daayo ku noqon odhan waa Isaaq. Maanta idinkaas magaciisa wuu qariyey. Wuxuu igu yidhi soo hadal qaadin. Wuxuu igu yidhi guddi baan isku urursanay, dad badan caynkaas inta joogtay, waxaanu sin raadiya. Aayado Qur-aan ii soo qaatay. Arrinkaa dowla Islaamkaa inagu nacday buu yidhi, maaha qadiyad buu yidhi. Guuleed Dafaac waxaa loogu yeedhay maanta sharcigu akhriya, waa sharciga Guuleed Dafaac soconaya. Wuxuu loogu yidhi CID da waxa weeye arrin kiliibyadaadan daawadaa buu yidhi, inaad ilaa Esanam, ilaa Salamaangaar, ilaa Farmaajo, ilaa Musabixisa isugu jawaan wadogeed. Kal shaala baa kii hore jaray, maanta kaaskan Lascaanood bu jira buu yidhi. Maxaabiistu waxay ku xidhan yihiin, waxaad moodaa ninkaas oo aniga iga hadlayaba qaadka. Wuxuu yidhi maxaan kula shalay la isku qabtay ee uu nisay lahaa ina Jabuutaay oo maanta loo xidhay buu yidhi. Maxaan kula shuraaka weli lagula yahay buurtii, waxaad moodaysa inaan ka soo degnay. Hadda weliba ninkaas waa Garxajis. Wallaahi anaan bay ku sheegin, wallaahi bay igu dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, saddex soo idima marin. Qaadka maanta waxaa loo xidhay oo aan shuraako weliba ku nahay Dhulbaanto, weli inaan shuraakadii nahay oo buurti saaranahay. Anaa ku leh oo kugu dhaaranayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inayna ahayn Islaamku inaan ahay. Midda kale oo aan isla ognahay, dadka inta qalbada fiicahaa iyo calankan iyo balaayada durmaandigasaan xaq baa u leedihi. Anuu shacabka la yaabi maayo. Qadiyadda layidhi waynu goonay, laakiin ma eegtaan dhigaalka mas eeg idinku. Wuxuu idinka siyaasiga idinlahaa eegtaan, laakiin ficilka ma eegtaan.
Hawadii EVC-hii 12-kii markii lasoo gaaday, maxaan ku dhaha, Xirsi maalintii maxay isugu qaaday jasiiradaha iyo wareysiga? Taana horaan idinku sheegay. Cira maalintii dhooto Imaaraad ka yimi, ma ogtahay inuu Xamar tegey? Jawaabtaygu salaan. Waan kugu dhaaran karaa oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tollaahayo Xasan Sheikh inay musuum ku wada hadleen ama uu Xalaano tegey. Feraskii la soo gelay wuu bukaana, Liibaan Caldaala loo soo dhiibaan, Cadaalana Wadani buu la shaqeeyaa, laakiin waa beentiisa. Markuu doonaa Habara walbuu marsadaa, Kulmiyo wuu xoqaa, marka dana Wadani marsada, laakiin dowladdu la shaqeeya. Ninkaan iska ilaaliya, waa munaafiq, laakiin anu munaafiqada kama shaqeeyo. Waan ogolahay Somaliland hadday wax tirsanaysa Soomaaliya iyo maxaan ku Somaliland inay, maxaan ku idhahdaa, ay wada hadlaan oo siyaasigu daacad noqdo oo dadka shacabka siyaasiga aaminaan, laakiin run ma tahay? Maxamed Xaashi soo weydiiyey, soo weydiiyey Xirsi, ninkaasaa iga baday. Geel yaa yaqaanaa ninka Hawd u geeyey koor geelaan xun, ninkaasaa iga baday, soo weydiiyey buu yidhi. Wallaahi baan kugu dhaaranaya oo bilaahi baan kugu dhaaranaya oo tallaahi baan kugu dhaaranaya oo Ilaahay baan kugu dhaartay, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika baan kugu dhaartay, inayna haddii dowlad kalena soo raacday yaa weligaa waxbay weydiin. Itoobiyadii shalay kule dad baan kaa doonayaa, waan ku ictiraafayaa, Muusa kani mee intaa ma isweydiin laada? Isma weydiisid. Habara wala woogeyna Muuse kan wada kana Israa'iil buu wadaa. Nimanka maxaabiista ee tolkaynu nahay ee maxaan ku rahay Dhulbaantay naga dhexeeya, gogolha loo dhigo nabadeed, imise jeer ba ka hadla, lama soo daynayo. Dhulbaanta meesha ku haynaya, masjidkaa loo sii daynaya. Inay been tahay, maxaa Dhulbaanta mushaharkii u diiday iyagoo garaadada jiraan oo iyagu midnimo Soomaaliyeed wadaan? Car intaa fahan, car intaa fahan. Haddaad qof caadiya tahay oo maskax leh oo aanad isdhaafin oo riya ku nool iyo qaranka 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 qaranka, shaar baan dhegaystaa, oday shaar waalan baan dhegaystaa, aan kala dhigta. Car intaa fahan. Maxaa Dhulbaanta hadduu midnimo doonayo, isagaa midnimo doonaya, maxaa loogu soo dayn waaya? Taadaa been ah. Haddii adiga lagu necebyo, adigu aad run ka keentay oo Talaabiib safaarad lagaaga furay oo lagu ictiraafay oo run tahay, Dhulbaanta lasoo dhaweyn lahaa. Waa inaa intaa fahantaa. Laakiin Dhulbaanta waxaa loo soo dhaweyn, taadaa beena. Qudus baad geysay, Qudusna Islaamka kaaga sii jeestay, dowladda Soomaaliya la raacay. Xasan Sheikh iyo Ciran way isku xigeen, EVC iyo Oli Banki waxoo dhan waa lasoo qaataa. Haddaad intaa fahmeen, hooyadaa baajuuta ka was. Reeraynu ku wada jirnaa laba teerama Garxajis jooga joogay, reeraha kale was dhaafina, xisleen Garxajis isku toosina, isku fahansilina. Waagyahay ha go go, roob baa soo daayay, go gudad ha xero geela waa hurda. Anigu smarti baan tahay, waa inaa intaa fahamta. Haddaad intaa fahmayn, maalin kalaad fahamsan ku salaam.
Sheekh Umal kama hadal dadka reer Somaliland meydadkoodii eerboodada lagu xanibay ee cashuurta laga qaadaya, kama hadal, kama hadlo arrimaha Xamar ka taagan, kama hadlo dhibaatada ay ku hayaan dadkan iminka Afrikaanka ee Xamar jooga ee malaayiinka qof ku dhalay ee xaaraan iyo xalaalba ku dhalay, kama hadlo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Umalow, gurigii Netanyahu baanu gelinay, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah ayaanu dhexda u dhigna, garbahoodaanu saaray laa ilaha illa Allah Maxamedow rasuulullah. Adna waxaad leedahay Qudus baa laga taagay. Qudus waxaanu ka taagnay laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baanu ka taagnay. Ma sax baa mise waa qalad? Ummaddaan weydiinayaa. Caalamulislaami iminka dowladaha ugu waaweyn oo dhan waxay ka taagan yihiin Qudus. Turki baa ka taagan. Haddaanay xasad kugu jirin, haddaan nacayb kugu jirin, maxaa taa uga hadli weyda? Marka cadaalad kaaga qaadan mayno, diinna kaaga qaadan mayno. Nin siyaasiya oo aanu iska celinayno ayaa tahay, waanu iska kaa celinaynaa, si cadna waanu kula hadlaynaa. Sheekhna kuma aqoonsanin, waxaanu kuu naqaanaa nin wadaada oo siyaasiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne muslina, waa madaxweyne Ilaahay garanaya, waa madaxweynaha ka taagay Qudus iyo Israa'iil oo dhan calankii tawxiidkalaha ka taagay. Madaxweynaha waynu u hambalyaynaynaa, waynaynu u ducaynaynaa. Dadka doonaya dhaliilayaana qalad bay ku dhaliilayaan. Ninkaasi Islaamka iyo muslimiintaba meel fog buu gaadhsiiyey, meelaan dowladihii Carbeed iyo kuwii Islaamkii gaadhsiin ayuu gaadhsiiyey. Isagu tawxiid buu dusha ku sitaa.
War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, dunida meel kastood ku joogtaan waa idin salaamaya. Shalay toole Sheekh Maxamed Cabdi Umar khudbadiisii Jimcaha ayaa wuxuu kusoo darsaday kelmad ku saabsanayd Baytulmaqdis. Uu ka yidhi kelmadaasoo ahayd kelmad xaqa waajib saarnaa uu iska riday bayd, xujo ku ognayd bahayd oo uu iska dulqaaday. Kelmad xaqoo goobteedii iyo goorteedii kusoo beegatay bahayd. Alxaqu waa xaqu an yuqaal walxaqu waa xaqu an yutabac. Xaqa ayaa mudan in la yidhaahdo lana raaco. Marka isagu kaalintiisii culimonimo uu ka soo baxay.
Ilaahay ha ka raalli noqdee. Culimmadu, alculamaa warathatul ambiyaa baa layidhi. Culimmadu kaalintii dadka ugu jira waxa weeyaan, culimmadu waa dhaxlayaasha ambiyada, kaalintii ambiyadu dadka ugu jira. Culimmada caadiga maaha culamaa sulda iyo culamaa sua maaha. Culimmada caadigii waxay dadka ugu damqanayaan sidii ambiyadu ugu damqan jirtay, kaalintii rusushay dadka ugu jiraan, liannahu waa warathatul ambiyaa. Culimmadu maxay ka dhaxleen ambiyada? Lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran, cilmi iyo diin bay ka dhaxleen. Cilmiga iyo diintaas oo hayaanoo dadka sidii rasuulkii faraqa saa soo hayaan. Waar ka jooga meesha, sidaa imika Sheekh Umaley, waar ka jooga soo maagsan. Haddaba bal Sheekh Umal waaye inta haynoo dambaysay. Falcelintii reer Somaliland ka timid maxay noqotay? Annagoo reer Somalilandna naga timi action kulul, annagoo bulshada saddex nooc oo ka mid ah. Saddexdaa nooc maxay keliyey? Waa caamadii, waa calmaanigii iyo culamaa usuu, culimo xumayaashii. Maaha culimadii caadigeed, warathatul ambiyaagii maaha, waa culimo xumadii, culimadii madaxda saa u leefleefi jirtay. Saddexdaa kooxood oo caamadii, culimadii, calmaaniyiinta baa Sheekh Umar ku rawaxay laa xalayoo karbaashay, waxba kama qaadeen. Laakiin caamadu mid mid marka isku dul taago, caamadu qufulnaa inaa ku jaban oo maskaxdan iyo waa lala leeyay, maskaxdooda iyo aragtidooda iyo garaadkoogabo. Waxa cidda koowaade leh waxa weeyaan calmaaniga iyo siyaasiga iyo diilaawaha leh. Qufulnaa inaanaa ku jabo, furaha keliya lagu furaana waa qabyaalad. Qabyaaladunbaa meel toosh toosh keliya wax ku arkaan waa qabyaalad, indhaha keliya wax ku arkaan waa qabyaalad, caqliga keliya wax ku fahmaan waa qabyaalad, maskaxda keliya wax ku ay leeyihiin waa qabyaalad. Qabyaaladana fureeda waxa haya siyaasi iyo cilmaani liita, kaasaa marba dhinac u jeediyo, hadba ciddu ku fiiraado kaasaa cadowgiina ayay u yaqaanaan cadow nacab iyo sukeetoona ma kala garanaya iyagoo caamada bartaa noo dhig ee ku ruuxda sheekha. Cilmaani baa ku xigo, waa danaysta, waxa weeyaan diinlaawe iyo nin isagu dagaal diinta kula jiro. Waxa u badan siyaasiyiinta, niman diinta dagaal kula jiro iyagu oo manhajka rasuulka iyo diintan iyo xaqan la dagaalamaya, waa kuwa Yuhuudda futada kuwa towa siyaasi. Koox saddexaad baa jirto haddaba, labadaba ka xun, labadaba caamo iyo diinlaan baa ayaa isku keentay baan is oran karaa. Laakiin kooxda culimmada sheeganaysa waa culamaa sulda, waa culamaa usul, waa culimo xumayaasha, waa kuwa Cabdiraxmaan Ciraaq fadhiya u fadwooda waad saxantay, waa kuwa naartaan kasoo qabanayn ee ka joog lahayn ee odhanaya way ee xataa si kale tusaya dadka qarnimadeedina ka xidhaya, waa ku idhaahda isagoo caalimona qarnimada qaramada haysta waxay tahay. Marka culimo xumayaasha kuwana ka mid ah baleeganka wuxuu ku hadlaya.
Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay, aqoonsiga idinkan waa layda aqoonsanaya, aqoonsiga muhiima kootayda ku xidhay.
Xerowgaasa ka mid ah. Oo waxaa ka mid a kuwa inay isku haysta inay aqoon waaweyn leeyihin, laakiin inay aqoon badan leeyihin isku haysta, laakiin aan aqoontoodii maa yanfac tahay. Alcilmu laa yanfac cilmigoodu yahayo sidaasuu u hoos fadhiyo, qarankiina idii ilaalinaya. Ma sumida arag sheekhan kan de kan kaloo la sumida arag qarannimadiina idii ilaalinaya. Waxaasuu dadka ku aruursaday isaguna. Marka ku fogaan mayna iyagane, saddexdaa nooc annagoo ka kooban saddexdaa ayaanu ku ruuxnay sheekhii. Haddaba inay saddexduba qaldan yihiin, inay dariiq qaldan ku socdaan, waxaad ku garataa xataa cadaalad darrada. Reaction ba laba sheekh baa waxa la taaban karee ka hadlay, laba sheekh oo waaweyn, sheekhaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Almis Sheekh Yaxyo isna Hargeysa ka hadlay. Ilaahay ha ka raali noqda isneen. Sheekh Almis Sheekh Yaxyo maadaamuu nin reer Somaliland yahay, maadaamuu nin hebel yahay oo la garanayo, aad looguma dheeraa wax ka sheegidiisa iyo caydiisa toona. Laakiin Sheekh Umal si waxaa loogu rawaxay khayrulcaadiya, liannahu gobol kaloo Soomaaliyeed ka soo jeedaa. Xataa waa cadaala xataa ma laha. Munaafiqiinta iyo caamadii iyo calmaaniyiinta iyo culimo xumayaashu cadaala xataa kama sameeyaan markay reaction bixinayaane, way ku fogaadaan qofka reerkaa, liannahu iyagu siday u fukarayaan, culimmadan xuxumisay u fukarayaan waa si regionally, si domestically bay u fukarayaan, si globally uma fukaraanoo caalamiya. Xaggu caalimka weyne internationalkii humuumul umma ayaa saaran, ummatul islaam buu isagoo ka fikraya, caalami waa universal. Sheekhan caalimkii weyn sida Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Umal aqoontiisa waxaan la hadlaya ee hooyadaabaa la hayaa ma gaari karaan ilaa kan shalay xaggii loogu talagalay inuu ka hadlo qadiyadaha muslimiinta ee meesha xun ku dhacay ka hadlaya odxiyada. Sheekh Umal ma ag istaagi karo. Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil iyo Sheekh Mustafe waa saddex caalime ugu aqoonta badan le maanta anugu aan aaminsanaya Soomaaliya. Ma ag istaagi karo waxaan beydgaabkan dowladda saa u leefleefiya iyo dimuqraadiyaddii Yuhuudda saa u leefleefiya ma ag istaagi karaan. Horta culimmadu waa culimada darajadaa leh. Sheekh Umal Bartanaa waxyaabaha haddaba ugu cajiib badnaa waxa lasoo foqay wuxuu beri hore, wax beri hore laga tabanayey. Waa axaq, waar xaqu axaqu an yutabac. Qofku waa bini aadan. Qofku muslim ha noqone, alla waxaad noqotaa xaqu muslim waa inaad noqotaa. Qof yaqaan ha noqone, alla yaqaan waa inaad noqotaa. Qofku wuu qaldami karaa. Cod wuxuu yidhi Gaariye, nimaa hal isku diideen dabcas lagama bixiyo, ku dar talada weliga ducaa idin mideeye. Waa Sheekh Umal de, waa macsuum, anuu kuma lihi, waa bini aadan, wuu qaldami karaa. Laakiin shalay wuxuu ku hadlay kelmad xaqeh oo baadilka ay xukuumaddan calmaaniyaddii dilaawaadii ku socotu sheegay. Beri buu u eeg xataa kama doodayaan, waxaanu kuma eegaanayaan waxaan markay caamadu reactionka bixinasee. Beri buu fiidiyowa lasoo foqayaa, beri buu maxaa sameeyey, beri oo intooda badan ay been yihiin ayaa lagu dacweynaya, lagu eedaynaya sheekhaasoo lagu caayaya. Marka waxa weeyaan waxaad noqotaa kunuu maca alxaqi walaa takunuu maca fulaana walaa fulaan. Hebel iyo hebel haku xaqa ha ku miisaamina qof ee qofku maalintu xaq ku taagayna taageera, maalintu xaqa ka leexdana ka weecda. Waxa la noqdaa xaqa la taageeraa weligii Allaha, lama taageero qof, qofna xaqa looma naco. Shaydaan bow ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Abaa Hureyre ku yidhi. Waa run buu sheegay, soo maha? War hadda xataa xumaanta aad ku sheegaysaan uu yahay sheekhiyo mabaahe oo uu xaq sheego, waa inaad ku taageertaa xaqa. Qof xaqa markuu qofku sheego waa lagu taageeraya, waa laga qaadanaya. Haddii kale wuxuu soo gelaya qofka haddaad xaq ku diido kibirka. Macnaha kibirka ma taqaanaa? Waxa weeyaan albadru alxaqi wa qamdu naas, xaqoo laga sintaago weya, waa kibraani baad noqonaysaa, noocu Ilaahay ugu neceb baad noqonaysaa. Haddii qofku xaq ku sheegaya tiraa beri baad saahayd, beri baad xumaantaa lahayd, haddaad tiraa iyo beri baad waxaa nagu samaysay, waxay noqonaysaa albadru alxaq, qof ka sintaagayo ka kibriyey xaqa. Macnaha eeday kibirka waa intaa albadru xaqa wa qamtu naas, dadkood yaraysato iyo xaqoo aad iska weynaysiiso. Markaa waxaa idin leeyahay yaa waylakum, meel xun baa ku socotaane, Allah idiin sahlo reer Somaliland.